Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Jimco wanaagsan, ciid wanaagsan, mudanayaal iyo marwooyin. Halkani waa istuudiyaha telefishinka Somali Cable ee magaalada London. Aniguna waa Maxamed Daacad. Qodobada ugu door karoon wararkeenna waxaa ka mid a madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya ayaa munaasabadda ciidda maanta kumanaan ka mid a shacabweynaha ku nool magaalada Muqdisho kula dukaday masjidka Isbahaysiga Islaamka ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa asna kula dukaday qaar ka mid a shacabweynaha Somaliland ee ku nool magaalada Hargeysa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa hambalyo u diray shacabweynaha dowlad goboleedka Puntland. Madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam ayaa maanta salaada ciidda kula dukaday qaar ka mida madaxda iyo shacabka ku nool magaalada Kismaayo, xarunta dowlad goboleedka Jubbaland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa asna hambalyo u diray shacabka Hirshabeelle ee ku nool daafaha dunida. Xaafadda Daarusalaam oo ah xaafad loo dalxiis tago ayaa si weyn maanta looga dareemay farxadda Ciidulfitriga. Suuqa caalamiga ah ee Muqdisho Mall ayaa maanta abaalmarino kala duwan guddoonsiiyey qaar ka mid a dadkii ka adeegtay bishii Ramadaan. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa inoo soo socda, balse aan ka hormariyo qadaro yar oo adeega bulshada ah. Madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa maanta kumanaan ka mid a shacabka magaalada Muqdisho waxay kula dukadeen salaada Ciidulfitriga masjidka Isbahaysiga ee magaalada Muqdisho, waxayna hambalyo u direen ciidamada xasilinta ammaanka magaalada Muqdisho. Waa kan Cabdiraxiin Xuseen Ceellaawe oo warkan ka soo diray Muqdisho.
Waxaa si weyn maanta looga ciiday maalinta koowaad ee munaasabadda Ciidulfitriga magaalada Muqdisho. Madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka iyo boqolaal dadweyne ah iyo xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka ayaa salaada ciidda ku wada dukaday masaajidka Isbahaysiga Islaamka ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shacabka Soomaaliyeed ku booriyey inay muujiyaan midnimo iyo isu damqasho iyo inay garab istaagaan lana shaqeeyaan ciidamada ka shaqeynaya ammaanka dalka. Madaxweynaha ayaa sidoo kale ummadda Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey munaasabadda ciidda.
Waa xaqiiqa ciidankeennu inay u baahan yihiin tababaro. Waa xaqiiqa inay u dhintaan ama u dhaawacmaan maalin walba. Waa xaqiiqa in loo baahan yahay ciidankeennu inay ka duwan yihiin kuwa argagixisada ah, oo loo baahan yahay ciidankeennu inay u naxariistaan oo ay gargaaraan shacabkooda oo ay gacan qabtaan. Insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo, waa ka taxadaraynaa wax alla wixii caqabada noocaas oo kale ah, hadduu Eebbe yidhaahdo, annagoo tababaro siinayna, annagoo qalab fiican siinayna, si shacabka aysan dhibaato u dareemin, qolooyinka horarka ah oo dhibka ummadda ku hayana aysan hamigooda ama himiladooda ama waxa ay doonayaan inay ummadda Soomaaliyeed ku hayaan oo ah argagax inaan ka hortagno, hadduu Eebbe yidhaahdo. Waxaan leeyahay qolooyinkaas argagax ummadda Soomaaliyeed ku haya ee shabaabka ah inay ka waantoobaan dhibka ay ku jiraan, waxa ay ku kacayaan maalin walba inay ka waantoobaan oo Ilaahay uu soo hadeeyo, oo waxa ay leynayaan iyo waxay dhibayaan iyo dhiigay qubayaan iyo dhaawacay samaynayaan iyo burburka ay samaynayaan inay tahay dad muslin ah oo Soomaaliyeed oo walaalahooda ah, inay ka waantoobaan oo ay ku soo biiraan dadka intiisa kale oo ay nabadda qaataan. Marar badanna waa u sheegnay, waana ka waaninay. Insha Allah waxaan rajeynaya inuu Ilaahay soo hadeeyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa sanadka sanadkiisa inuu nagu gaarsiiyo nabad buuxda. Ilaahay waxaan ka baryaynaa sanadka sanadkiisa inuu nagu gaarsiiyo colaad la'aan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa sanadka sanadkiisa inuu nagu gaarsiiyo barwaaqo. Ummadda Soomaaliyeed waxaa loo baahay inay iscafiso, inay gacmahaas qabsato, inay isu gargaarto, inaan Ilaahay u noqonno. Insha Allah annaguna ka dowlad ahaan waxaan samaynaynaa wax alla wixii karaankeenna ah oo aan taas ku suurtagelin karno, wax kasta oo aan ku dhiirigelin karno ciidamadeenna, wax kasta oo aan shacabkeenna ku dhiirigelin karno. Waxaan ka codsanaynaa shacabka iyaguna inay gacan ka siiyaan ciidanka qalabka sida, inay gacan siiyaan oo ay la shaqeeyaan. Waxaan ognahay ciidanka keligood ma ah wax mas-uuliyadda ka saaran tahay difaaca dalkan iyo dadka. Qof walba oo Soomaaliyeed mas-uuliyadyaa ka saaran. Shacabka waxaa la rabaa inay si dhow ula shaqeeyaan oo hadday arkaan si looga hortago Qaraxyadan iyo dhibkan iyo nabad xumada looga hortago waxaa looga baahan yahay shacabka Soomaaliyeed, dadweynaha waxaa looga baahan yahay inay garab ku siiyaan dowladda, garab ku siiyaan ciidamada, gacan ku siiyaan oo ay la qaybsadaan wax alla wixii macluumaad ama information ah ciidamada, si looga hortago aysan u dhicin waxyaabaha u ah gaarka magaalada Muqdisho oo ah qaraxyada joogtada ah. Waa ognahay, waa nagu dhex jiraan, waa nagu dhex dhuumaalaysanayaan. Waa ognahay inay ku farxayaan dhibka iyo dhiigga daadanaya inay ku farxayaan, waa ognahay oo maalinta ay 10 qof dilaan iyo maalinta 100 qof dilaan iyagu inay u tahay feesto iyo farxad inay u tahay, waa ognahay intaasoo idil. Laakiin waxaa loo baahan yahay annaga naftigeenna guud ahaan annagoo isku duuban, dowladdii iyo shacabkii annagoo isku duuban, dadweynihii iyo dowladdii iyagoo isku duuban, waxaa loo baahan yahay sidaan uga hortegi lahayn inaan qof walba uu mas'uuliyad iska saaro.
Cabdiraxiin Xuseen Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta kumanaan ka mid ah shacabweynaha Somaliland ee ku nool magaalada Hargeysa kula dukaday salaada ciidda fagaara ku yaala magaalada Hargeysa. Waa kan Faysal Maxamed Aadan Fiifa oo warkan ka soo diray Hargeysa.
Kumanaan iyo kumanaan ka mid a shacbiga ku dhaqan magaalada Hargeysa, caasimada geyiga Somaliland, ayaa xilli hore oo saaka isu soo diyaariyey si ay uga qayb galaan oogidda salaada ciidda Soonfur. Ayagoo u socda kooxa kooxa ayay soo qaadeen jidadka kala duwan ee ka kala dhex goosha xaafadaha magaalada Hargeysa, ayagoo kusoo biyashubanayay barxadaha iyo sidoo kale goobaha masaajidada ee loogu talagalay in lagu oogo salaadaasi. Shucuurta dadweynaha ayaa si weyn wejiyadooda looga dheehanayay farxadda maalintan, ayagoo isku salaamayay ciid mubaarig, macal ciideyn iyo ciid alcaafiya. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa kala qayb galay kumanaan ka mid a shacbigaasi oogidda salaadaasi oo saaka ka qarsoomtay masjidu jaamica Faras magaala Hargeysa. Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, wasiirka diinta iyo qaafta oo ahaa imaamkii tukanayay salaadaasi, ayaa markii uu soo afmeeray waxaa halkaasi khudbad dhankiisa ka jediyey madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Iyo cayn iyo colaad, Ilaahay waxaynu ka baryaynaa nabad iyo caano iyo barwaaqo. Ilaahu abaartii waa naga jebisay oo nimcaad na siisay ee nimco aan nusqaan lahayn, roob aan dabayl lahayn oo danab lahayn oo na dejiyaanu kaa baryay. Ducada dabadeed, haddaynu nahay Somaliland, waxaynu caalamkoo dhan kula noqonaa wanaag iyo nabad. Wixii dhexdeena khilaafana waxaynu ku dhammaysanaynaa nabad. Bini aadamku meeshuu joogaba wuu iskhilaafaa, wuxuu ku dhammaystaa wadahadal iyo nabad.
Waxaana intaa kadib kumanaan ka mid a shacbiga Hargeysa ku dhaqan usoo jirmaadeen xarunta Somaliland looga arrimiyo ee qasiga madaxtooyada, halkaasi oo salaan sharaf ay ugu imanayeen madaxweynaha ku-xigeenkiisa, qaybo ka mid a hoggaanka asxaabta siyaasadda, shirgudoonka labada aqal gole ee guurtida iyo wakiilada, iyo sidoo kale wasiiro, xildhibaano, saraakiisha kala duwan ee ciidamada. Xubno ka mid a mas-uuliyiinta xukuumadda ee goobtaasi ku sugnaa ayaa la hadlay warbaahinta, iyaguna hambalyo u diray ehelkooda iyo guud ahaan shacbiga Somaliland.
Waxaan hambalyo u dirayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan, gaar ahaan kuwa jiida hore, oon leeyahay ciid wanaagsan. Hawsha ay hayaanna waxaan leeyahay Ilaahay idinku garab galo. Sidoo kale waxaan u dirayaa hambalyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka, gorayaasha qaranka.
Maanta munaasabadda ciidda awgeed, farxadda ciidda, waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaan ciidamada qaranka ee jooga jiidda hore. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciidan ciiddeeda nagula ciida bashbash iyo barwaaqo iyo horumarka aad wadaan oo halkaasi aydun hore uga sii dhigtaan oo aydun kusii horumarisaan. Waxaa kaloo aan salaamayaa saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda iyo dableyda iyo xaasaskooda, dhammaan ciidamada qaranka meel kastoo ay joogaan.
Leeyahay ciid wanaagsan ummadda islaamka dhammaanteed, si gaara ummadda reer Somaliland meela joogaanba ciid mubaarak baan leeyahay, shacab iyo xukuumadba dhammaan. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala ciiddaasi Ilaahay nabadgelyadu inagu siiyey inaynu nabadgelyadeenaana ilaashano, dhammaanteena aynu midnimo ka shaqeyno. Ciid mubaarak baan leeyahay. Waxaan si gaara halka kan ciidda aan hambalyo u dirayaa xaaskayga Amaal Cumar oo degan magaalada Cardiff iyo inantayda Najaad iyo carruurtana awowa wahay. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr.
Maxkamadda sare iyo dhammaan shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay ciid mubaarak, sanadka sanadkiisa Ilaahay aynu ku gaarsiiyo amni iyo barwaaqo iyo bashbash ayaan leeyahay. Waxaan kaloo halkan uga hambalyeynayaa dhammaan ciidamada qalabka sida.
Fitriga awgeed waxaan halkan hambalyo u marinayaa shucuubta islaamka, gaar ahaan shacabka reer Somaliland. Waxaan hambalyo khaasa u dirayaa ciidamada qalabka sida ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan Jiidda hore xaqiijinta xuduudaha qarankan. Waxaan leeyahay idinkii xaasaskiinuba ciidan ciideeda ku gaadho bashbash iyo barwaaqo. Waxaan aad iyo aad u salaamaya cid kastoo magacayga iyo muuqayga garanaysa. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa hooyaday, aabbahay, walaalahay oo jooga magaalada Ceergaabo iyo walaalahay oo qaarkood ay dalalka dunida joogaan.
Halkan hambaliyada ciidda u dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo joogaanba, gaar ahaan ummadda Jamhuuriyadda Somalilan.
Munaasabadda ciidda awgeed inaan farxad la qaado asxaabtayda islaamka dhammaan. Waxaan salaan iyo tahniyad u dirayaa dhammaan inta magacayga iyo muuqayga garanaysa, anigoo leh ciid mubaarak.
Dhammaan ehelkayga, qaraabadayda, asxaabtayda iyo dhammaan maxaa la idhaahdaa ummadda Jamhuuriyadda Somalilan ee maxaa la dhahdaa gaar ahaan dadka islaamka on leeyahay ciidan ciideeda ku bashbash iyo barwaaqa ku ciida.
Allah aleyh wasalam. Hambalyo, hambalyo baan leenahay, ciid mubaarak. Waxaan u diraynaa ciid mubaarak, hambalyadii ciidda muslimka meel kastoo joogaanba. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Ilaahay subxaana wa tacaala sanadkaa sanadkiisa inagoo nabadda ayna gaarsiiyo. Waxaanu hambalyo gaara u dirayaa ciidamada qaranka sida ee Somalilan, soo majeesayaasha xaqudirarka ah ayaan u dirayaa. Waxaan u dirayaa dadka reer Somalilan meel kastay joogaanba.
Iyadoo ah maanta maalin weyn oo ciidal fitriya aynu soo dhammaysanay bishii barakaysanee Ramadaan, waxaan halkan hambalyo uga dirayaa guud dhammaan shucuubta islaamka meelay joogaanba, gaar ahaan ummadda reer Somaliland. Waxaan leeyahay hambalyo, ciisi iyo sharaf ku ciida. Ilaahay bisha bisheedana caafimaad iyo bashbashyo barwaaqo inuu gaarsiiyo. Waxaan si gaara u hambalyaynayaa ciidamada qaranka Somaliland ee jiidda hore difaaca kaga jira iyo ciidamada kale dhammaan amniga aynu ku seexanno, iyagii xaasiskooda. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Dadweynaha oo saaka intooda badan ah kuwo ku labisan dhar cusub, halka intooda aan helayna ay ku labisnaayeen dharkooda intii ugu quruxda badnayd, ayaa dhammaantood ahaa kuwo si weyn farxadda ciidda ugala qayb qaadanaya ehelkooda iyo asxaabtooda ku kala sugan xaafadaha iyo daclada kala duwan ee magaalada Hargeysa. Munaasibadda ayaa sidoo kale dabaaldegeeda si weyn looga dareemay magaalooyinka kale ee Somalilan.
Madaxda ugu sarreysa dowlad goboleedka Puntland ayaa hambalyo ku aadan munaasabadda Ciidulfitriga waxay u direen shacabweynaha Puntland. Waa kan wariyaheenna Cabdirashiid oo warkan ka soo diray Garoowe.
Xilli dunida Islaamka maanta si weyn looga ciiday ayaa madaxda ugu sarreysa dowladda Puntland waxay garoonka kubadda cagta Garowe ee Miro Awaare boqolaal shacab ah kula oogeen salaadii Ciidulfitriga. Garoonka waxaa soo xaadiray boqolaal shacab ah oo wejiyadooda ay ka muuqatay farxad iyo raynrayn iyo carruur ay waalidiintoodu gacmaha hayeen, waxaana laga jeediyey khudbado u badnaa muhiimadda maalinkani iyo sida ay muslimiinta u weyneeyaan. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey ayaa hambalyada ciidda kadib ka hadlay xaaladda gobolka Sool, isagoona beeniyey in Puntland ay wax wadahadala kula jirto maamulka Somalilan.
Puntland waanu heshiinay, la hadalnaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaan ku noqonaynaa meesha la yidhaahdo Tukaraq, iyaguna waxaan ku noqonaynaa Gambare, iyaguna meeshoodii yay joogayaan. Waxaan malaynayaa madaxweynuhu isagaa iska hadlaya, una malayn maayo markaanu iswaraysanayn heshiis noocaasii jiro, laakiin nin ani yidhi dad iska reebin. War waxaan idiin cadaynayaa nimaanu arrintaa ka wada sheekaysanay, gaal iyo muslim midna ma jiro. Beesha caalamku waa niman dan leh, waa niman dhaqaale aan cidna kala xisaabtamin gacanta ku haya oo cuna. Inay diyaarado laba laba qof soo kaxaystaan, habeen dhexoodana qaataan, baa iyaga dani ugu jirtaa. Laakiin wixii aan dani inoogu jirin inaynu aqballo ama ka qaadanno maaha.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey munaasabadda ciidda ayaa bogaadiyey ciidanka Puntland, isagoona sheegay in reer Puntland aysan cidna duulaan ku ahayn, hase yeeshee ay difaacayso dalkeeda, sida uu hadalka u dhigay.
Waxaan rabaa inaan hambalyada ciidda u diro shacabweynaha Soomaaliyeed meel kastay joogaan, gaar ahaan dadweynaha reer Puntland meel walbay joogaan. Nabaddu waa jecel lahay, weligayna nabad ayaan ka shaqaynaynay, weligayna dariskayga nabad ayaan kula noolayn. Laakiin haddii la garan waaye nabaddii oo duulaan bareer oo cad dhulka lagu soo qaaday, waxaa keliya oo noo bannaan waa inaan isdifaacno wey. Dadweynaha reer Sool waxaan u sheegayaa in Ilaahay idankii Puntland ay diyaar u tahay Difaacooda iyo xorayntooda labadaba. Gabadha ee ku barooranaysa Laascaanood waxaan u sheegayaa in ilmadeedu dhulka ku dhacaysaahi ay xidido horle ay goynayso, inay geedo weyn abuurayso insha Allah.
Intaasi kadib qaar ka mid ah shacabka Garowe oo la hadlay TV-ga Somali Cable ayaa cabiraya dareenkooda ku aadan maalinkani, iyagoona hawada isu mariyey hambalyada ciidda.
Maanta dareenkayagu aad buu fiican yahay, waan ciidnay, waan faraxsannahay. Meel kasta adduunyada waa laga ciiday. Magaalada tan Garowe waxaa looga ciiday si sharaf leh.
Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waxaan leeyahay ciid mubaarig. Kabacdii waxaan salaamayaa madaxweynaha federaalka Soomaaliya.
Waxaan salaamayaa inta ummadda Soomaaliyeed oo muslim ah oo maanta diinta Nebi Maxamed ku dhalatay, aan diinta ku walaalownay ayaan salaamayaa meel kasta ay joogaan, ma garatay. Waxaan kaloon salaamayaa gobolka aan ku dhashay, waa Jowhar weeye, Shabeellaha Dhexe ee Jowhar weeye.
Waxaan dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Puntland, waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan, kula caam antum bikhayr. Sanadkan sanadkiisa Ilaahay nuu gaarsiiyo farxad iyo caafimaad iyo barwaaqo iyo baraare.
Waa salaamayaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan leeyahay ciidkan ciidkiisa Ilaahayna ku gaarsiiyo barwaaqo iyo bashbash. Waxaan leeyahay Ramadaantan soo soonnay Ilaahay khayrkeedana siiyo.
Cabdirashiid Bashiir Maxamuud, TV-ga Somali Cable, Garowe.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa maanta salaada ciidda kula dukaday xarunta madaxtooyada Jubbaland madax ka tirsan Jubbaland iyo shacab. Maxamed Qaasim Cali Waxar ayaa warkan ka soo diray Kismaayo.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam oo ay wehelinayeen madaxweyne ku-xigeenka koowaad iyo guddoomiyaha baarlamaanka ayaa xarunta madaxtooyada Jubbaland kula tukaday salaada ciidda madaxda kala duwan ee Jubbaland iyo boqolaal ka mid ah shacabka magaalada Kismaayo. Madaxweynaha ayaana salaada ciidda kadib halkaasi ka soo jeediyey khudbad meelo badan taabanaysay oo inta badan uu kaga hadlayey arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan tan Jubbaland iyo dagaalada lagula jira ururka Al-Shabaab oo uu ku tilmaamay inaysan muslim ahayn maadaama ay dhibaato u geystaan ummadda muslimiinta ah. Waa siduu hadalka u dhigay. Madaxweynaha ayaa sidoo kale ka hadlay dagaalada ka soconaya gobolka Sool ee u dhexeeya Somaliland iyo Puntland, waxaana uu ugu baaqay in la joojiyo dagaaladaasi. Isagoo sidoo kale ka hadlay arrimaha horumarinta dhinaca waxbarashada oo uu sheegay in Jubbaland ay diyaar u tahay wixii ka dambeeya iminka. Waxaana ugu dambeyn uu hambalyo u diray guud ahaanba ummadda muslimiinta ah munaasabadda ciidda awgeed.
Ummadda Soomaalidu waxay ku jiraan xaalado iska adag oo culayskeeda iska adag. Inta badanna dhibaatada dhacdaay waa wax dadku iyagu ay gacmahooda kula yimaadaane, maaha wax Ilaahay intuu la doonto uu ku dulmiyayo. Ee waxaan inagu samaynaa inta badan dhibaatada ina soo gaadha aasaas u ah. Sidaa daraaddeed haddii aan la nimaadno innagu istiqaamo iyo toosnaan, wax badan baa isbedelaya, wax badan oo wanaagana ummaddu way helaysaa. Laakiin marka innaga dhexdeedu ama muslimiinta dhexdeedu ay dhibaato iyo wax badan ka shaqayso, waxaad garan kartaa waxa soo gaadhayaay waxa uu noqonayo. Gaadho bal qoladan iyagu wax sheeganaysa inxiraafka ku jiro ee diinta aan jirin, waa weliba kuwa Soomaaliya Ilaahay gacantooda uu ku sababayo inuu ku burburiyo islaamka loo soo diray, oo aan garanayno cidda ka dambaysa iyo cidda u shaqaynayna inayna ahayn islaamna ahayn, cid islaam dantiisa ku jirtana aan ahayn, manhajkay ku dhaqmayaan aanama muslim ahayn oo midkii islaamka uusan ahayn. Haddana kuwa kale iskulaynaya aad baan uga xunahay in dagaallo xilligan hadda ay jiraan. Mathalan hadda Tukaraq oo kale sabab la isugu dagaalamo ama sabab dagaal uu meesha ugu jira ma garan karo. Cidda wax sheeganaysa iyo cidda wax samaynaysa iyo ka siyaasiga awr ku kacsanaya kulli markii laga soo tago. Marka arrintaasoo kale waxaan leeyahay waa arrin aada looga xumaado oo aan soo dhoweynayo wax kasta oo arrintaa laga gaarayo si arrintaa xalkeeda loo gaaro. Aan waxbarana marka kuwa waaweyn iyo kuwa yaryar iyo kulligood waxbarashada aan ku dadaalo. Waxaan isku daynaa annaguna inaan dhiiri gelinno dadka waxbaranaya dugsiyada qur-aanka insha allahu iyo taxfiidka in lagu tartamo iyo barnaamijyo kadis iyo kuwo loo sameeyo. Laakiin markaan aqoon iyo wax badan u samayno ilmaha waxaan ka dhisaynaa bayskooda, aan saldhigooda aan dhisaynaa. Ha lagu dadaalo aqoonta, waalidiinta iyo mas-uuliyiinta iyo maamulka iyo kulligood aan u soo jeedsano waxbarashada iyo aqoonta iyo dadka in wax la baro oo aan ka dhigno bal sanadkan hadda soo socdo sanadkii waxbarashada.
Tartan kastoo aqooneedna dowladdu way ka qaybgeli doontaa haddii Ilaahay. Dadka muslimiinta Soomaalida reer Jubbaland iyo reer Kismaayo inta joogtabana waxaan rabaa inaan idinka soo gudbiyo halkan salaam islaamnimo, iscaafis iyo dadku bal in waxa aan ku jirno wax badan oo ka mida isbedello badanna aan samayno, Ilaahayna sanadka sanadkiisa kale uu nagu gaadhsiiyo sida si ka fiican iyo bashbash iyo barwaaqo.
Intaasi kadib ayaa qaar ka mid ah mas'uuliyiinta kala duwan ee Jubbaland ee ka soo qayb galay tukashada salaada waxa ay hambalyo u direen guud ahaanba ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan kuwa reer Jubbaland.
Ummadda islaamka, ummadda Soomaaliyeed, waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Maanta maalinkeedin Ilaahay nabad iyo barwaaqo nagu gaarsiiyaan Ilaahay weydiisanaynaa.
Waxaan rabaa inaan idhaahdo dhammaan ummadda muslimiinta ah Soomaaliya oo dhan, Jubbaland, gaar ahaan reer Kismaayo, inaan idhaahdo ciid wanaagsan. Laakiin annagu waxaanu leenahay hambalyo, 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 Ilaahay ajar ha idinka siiyo.
Maanta oo ah maalin aad u weyn, muslimiinta ku weyn, oo maalin ciideed ah, waxaan Ilaah ka baryanaa inuu acmaasha saalaxa naga aqbalo. Waxaan Ilaah sidoo kale ka baryanaa in sanadkan sanadkiisa dhammaan geyga Soomaaliyeed uu nabad iyo barwaaqo ay ku gaaraan.
Waxaan leenahay dhammaan muslimiinta oo dhan, gaar ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Jubbaland, ciid mubaarak, ciid wanaagsan, halis cafiyo.
Guud ahaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan u hambalyeynayaa shacbiga Soomaaliyeed. Waxaan si gaara uga sii hambalyeynayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland.
Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan ummadda Soomaaliyeed, muslimiinta oo dhan meel kastay joogaanba, waa maalin farxadeed. Ciid wanaagsan, ciid.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Maanta waa maalin weyn, waa maalin ciid ah, waa maalin Arafa. Insha Allahu Ilaahay ummadda dhan waxaan ku salaamaya islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastood joogtaan, kulli caam antum bilkhayr.
Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga Somali Cable, magaalada Kismaayo.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa laga dareemay munaasabadda Ciidulfitriga, iyadoo la isku soo baxeen qaar ka mid a shacabweynaha ku sugan magaalada Beledweyne. Maxamed Cabdi Baadil aan idinku wareejiyo.
Ayadoo dhammaan caalamul islaam loogu dabaaldegay munaasabadii Ciidulfidriga ah, ayaa dhanka kale magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan waxaa si saa'id ah loogu dabaaldegay munaasabadii Ciidulfidriga ah kadib markii la soonnay 29 beri oo bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaana dadku ku nool magaalada Beledweyne ay soo buux dhaafiyeen goobaha lagu dukada salaada sida masjiidyaasha iyo goobo kale. Waxaana xusuud mudan in maamulka gobolka Hiiraan ay dadka shacabka kula dukadeen goobahaasi salaada Ciidulfidriga ah. Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Beledweyne ayaa ka warbixiyey shucuurtooda ku aadan munaasabadda Ciidulfidriga ah.
Waxaan si aad iyo aad ugu ciidnay magaalada Beledweyne, gaar ahaan Masjid Alnuur. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtay iyo ummadda muslimiintaaba waxaan leenahay ciid mubaarak, farxad aynu ku wada ciidno. Ummadda biyobaxadii weyneed oo magaalada ka soo baxday kadib waxaan ka soo kabannay magaalada si wacan ay biyihii uga baxeen, ummaddu si fiican ayay u ciidayaan. Waxaan filaynaa insha Allah ummadda Soomaaliyeedna inay nabad iyo barwaaqo ay nagula ciidaan ciidan Ciidulfitri. Dhammaan hambal iyo hambal iyo ummadda Soomaaliyeed.
Ciid mubaarak dadka muslimiinta meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid ku ciida, ciidul saciid. Alxamdulilah, waxaana joognaa magaalada Beledweyne, si wacan ayaan ugu ciidaynaa, nabad ayuu noogu dhammaaday bishii Ramadaan ee barakaysneed. Dadka muslimiinta meel walba ay joogaanne waxaan u rajaynayaa inay muslimiinta meel walba ay joogaan inay nabad ayagoon ku wada ciidaan.
Waxaan joognaa gobolka Hiiraan, Masjid Nuur ayaan si wanaagsan ugu ciidnay. Kullu caam wa antum bikhayr. Muslimiinta meel walba ay joogaan waa salaamayaa. Insha Allah wiidan bashbash iyo barwaaqo iyo khayr ayuu maaragtay Ilaahay noogu dhameeyay. Soonkii waa maaragtay si wanaagsan, alxamdulilah, qabow iyo raarayn.
Bashbash iyo barwaaqo ku ciida. Ciidda ciideeda kale waxaan idin rajaynayaa nabad iyo nolol. Waxaan idin rajaynayaa guul, horumar. Waxaan
Wanaagsan, farxad wanaagsan, Ilaahay baana mahad leh. Marka dulmigana ha layska ilaaliyo. Adduunkana waxaa jira dad daalimiin ah oo dadka islaamka.
Dhanka kale, mas'uuliyiin ka tirsan gobolka Hiiraan, heer degmo iyo heer gobol, ayaa hambalyo u diray dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee ku nool daafaha caalamka.
Wanaagsan. 29-kii bishii Ramadaan oo lasoo soomay, Ilaahay nabadaa nagu soo gaarsiiyey. Ciidan ciiddeeda kale Ilaahay waxaan ka baryaynaa si nabad ah iyo barwaaqo iyo bashbash Ilaahay inuu gaarsiiyo. Maanta waxaa fursaddan u faa'iidaysanaynaa, maadaama ay tahay ciid, dadka gaadiidleyda ah oo baabuurta xawaaraha faraha badan ku wado inay u dhimriyaan dadka ciidaysanaya, ciyaalka, hooyooyinka, Dadka maanta farxadda ee la ciidaysanayo islaamka guud ahaantiisa ina baabuurta laga dhimo xawaaraha xooga badan leh.
Alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah sala allahu caleyh wasalam. Waxaan leeyahay ciidulfitri hambalyaan leeyahay, hambalyo shacabka reer Hirshabeelle, shacabka Beledweyne hambalyaan leeyahay, hambalyo mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan hambalyo aan leeyahay madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle, waxaan madaxweyne ku-xigeenka, gudoomiyaha baarlamaanka ku-xigeenadiisa, gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdulaahi Maalin, gudoomiyahena sharafta leh ee qaaliga ah ayaa hambalya leeyahay. Waxaan hambalya leeyahay shacbi weynaha ku nool magaalada Beledweyne, caruurta, hooyooyinka, odayaasha, ganacsatada.
Nooga duwan tahay runtii. Soonkiina waa laisku waafaqay oo hal maalina looda soomay caalamul islaam oo dhan. Ciidiina waa laisku waafaqay oo hal maalin wada iidaynaa. Taas waxay ku tusinaysaa alxamdulillah Ilahi inuu waafajiyey sanadahan. Sanadka hadda fuudan kusa waxaan rajaynaynaa muslimiinta awooddooda inay xoogaysato, maadaama hadda aan ku midaysannahay, soonkiina aan ku midownay, ciidina aan ku midownay. Waxaan leeyahay shacabka dhammaan muslimiinta meel kastay joogaan hambalyaan leeyahay, kulla caam wa antum bikhayr. Waxyaabaha dhexdayna ka jirna in la xaliyaa loo baahan yahay. Madaxda caalamul islam waxaan uga baaqayaa inay xaliyaan culeysada ka jira caalamul islaam dhexdooda, inay xaliyaana loo baahan yahay, dagaalada hadday noqoto.
Waxaan maanta u mahadnaqayaa Allah subxaanahu wa tacaala noo suuro geliyey bisha Ramadaan aan soo dhaafnay, amni noo suuro geliyey, amniga maanta aan ku naaloonayna isla markaana ciidda aan ku ciidaysanayna Allihii noo suuro geliyay ayaa mahad iska leh. Waxaad u jeedaan gobolka Hiiraan inuu amni ku jiro, xaaladda magaalada Beledweynena amni ay tahay, maalin amni ay tahay. Taana waxaan ugu mahadnaqayaa laamaha amniga ee suuro geliyey in bulshada reer Hiiraan, gaar ahaan reer Beledweyne, ay maanta amni ku naaloodaan, ay ku ciidaan. Waxaa mataqaanaa cad in guddoomiyaha gobolka Cabdulaahi Maalin Sufurow, guddoomiyaheenna, maanta uu ku dukanaya masjidka weyn ee Masjidu Nuur. Maanta bulshada reer Beledweyne halkaas uu kula dukanaya, uu kula ciidaya. Guddoomiyaha degmadana masaajid kale oo xaafadaha magaalada afarta xaafad ka mida uu ku dukaday. Aniga idinla hadlayana masaajid kale aan ku dukaday. Maamulkii oo dhan afarta xaafadood ee magaalada ay ku kala dukadeen, iyagoo mataqaanaa farxad kula wadaagaya shacabkooda ay hoggaanka iyo qiyaadada u yihiin, taasna ay tahay. Maxamed Cabdibaadil, Somali Cable TV, magaalada Beledweyne.
Maamulka suuqa caalamiga ah ee Muqdisho Mall ayaa maanta waxay magaalada Muqdisho ku qabteen barnaamij bakhtiyo nasiibaha ay ugu tala galeen qaar ka mid a dadkii ka dukaamaystay bishii Ramadaan suuqa caalamiga ah ee Muqdisho Mall. Cabdicasiis Cabdilaahi Riyeli ayaa ka qayb galay warbixinta warkanna inoo hayaa.
Maanta Roolda waxay ku guulaysatay laptop. Nicmo nasiib wanaagsan. Yaa waxaa laga yaabaa inaad ku adeegatay lacag dhan $20, maantana aad yeesha maaragtay waxaas wax ka badan. Nasiibkaaga, maasha Allah.
Munaasabadan oo ahayd mid ballaaran islamarkaana hadiyado waqti u nasiiba munaasabadda ciidda aawadeed lagu guddoonsiinayay macaamiishii ka dukaameysanaysay suuqa caalamiga ee Muqdisho Mall ayaa maanta waxay ka dhacday gudaha suuqa Muqdisho Mall. Qaar ka mid a dadkii munaasabadda ka soo qayb galay ayaana abaalmarino kala duwan oo qaaliya oo isugu jiray kombiyuutarro qaaliya, moobeello.
Maanta Roolda waxay ku guulaysatay laptop. Nicmo nasiib wanaagsan. Yaa waxaa laga yaabaa inaad ku adeegatay lacag dhan $20, maantana aad yeesha maaragtay waxaas wax ka badan. Nasiibkaaga, maasha Allah.
Cabdicasiis ayaa gabagabadii ku hadlay afka maamulka Muqdisho Mall, waxauna ka warbixiyey qaabka waqti u nasiibkan ay usoo abaabuleen iyo sida uu najaxay. Suuqa caalamiga ee Muqdisho Mall ayaa sanadiiba bisha barakeysan ee Ramadaan markay dhammaato maalinta ciidda waxa uu qabtaa abaalmarin waqti u nasiiba, waana sanadkii labaad ee suuqaasi uu qabto. Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicays Riili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Qaar ka mid a shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi ee dalka Kenya iyo qaar ka mid a muslimiinta ku nool dalkaasi ayaa maanta si weyn u oogay salaada Ciidulfitriga. Waa kan waryaheenna oo warkan ka soo diray Nairobi.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Dhammaan garoomada ku yaala magaalada Nairobi ayaa waxaa isugu soo baxay dadweyne aad u fara badan, kuwa oo ku oogayay salaada ciidda. Halkan waa garoonka New Islii ee ku yaala xaafadda Islii ee magaalada Nairobi, waxa ayna ka mid tahay goobihii ay ku soo dukadeen Soomaalida ku dhaqan dalka Kenya, gaar ahaan caasimadda Nairobi. Dadweynahan isugu yimid goobta lagu oogayay salaada ciidda ayaa waxaa wejiyadooda laga dheehanayay farxadda maalinta ciidda. Waxaa ugu horreyn goobta ka hadlay Sheekh Nuur Baaruud Gurxan oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed, waxa uuna si qoto dheer uga hadlay fadliga ay leedahay maalintan ciidda.
Faraxa maanta aynu faraxsannahay, su-aashu waxaa weeye, maxaynu ku faraxsannahay? Ma dharka, ma ciidda, ma xalwada, ma ish, muxuu yahay? Waa inay inoo kala caddaato waxa aan ku faraxsannahay. In la farxo waa sax, waa yoom ciid ah oo ciidul islaam ah, laba ciidood baynu leenahay, laakiin faraxani xagguu salka ku hayaa? Faraxani wuxuu salka ku hayaa waxaynu gudannay rugni ka mida min arkaani alislaam. Bishii Ramadaan baynu soonnay, soonku waa rugni min arkaani alislaam. Marka ciidda macnaheedu waxaa weeye faraxan la inoo jideeyey iyo damaashaadkan waxaa weeye Ilaahii ina soo waafajiyey ee bishii soon inaynu soonno, Ramadaan inaynu soonno, oo rugnigaas min arkaanilislaam aan gudanno, sidaasaan ku farxaynaa. Faraxu halkaasuu ka socdaa. Marka waxaan iskeenaynin, mar haddii ciiddii iyo faraxiiba ay yihiin cibaadadii aan soo gudannay aan ku faraxsannahay oo aan qiimaynayno oon qadarinayno, waxaan meesha sooba geli karin munkar in lagu ciidaysto, munkar in la sameeyo asagoo la iska dhigay in la ciidaysanayo oo la faraxsan yahay. Munkar in la sameeyo waa mamnuuc.
Kadib munaasabadii lagu oogayay salaada ciidda ayaa dadweynihii ka soo qayb galay waxa ay hambalyo iyo salaan hawada u mariyeen dhammaan qaraabadooda ku kala nool daafaha caalamka.
Ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Ilaahay waxaan Soomaalida ugu baryaa inuu waddankeeda nabad ugu dhigo, ciidan ciideeda kala nabad ku gaarno. Waxaan halkan si kale ugu salaamayaa qaraabadayda iyo xigaaladayda. Ilaahay caafimaad inuu soo gaarsiiyaa mahad iskale. Waana salaamayaa baxda Soomaaliya Cable. Waad mahadsantihiin 100%.
Mideeda kale waxaan salaamayaa reerihii halkaan ka imaaday. Waxaan ka imaaday Waqooyi Bari, Wajeer. Waxaan salaamayaa dhammaan dadka reer Wajeer, ciid wanaagsan baan leeyahay. Mideeda kale ummadda Soomaali meelay joogto o dhan waan wada salaamaya iyo muslimiinta meelay joogaan caalamka o dhan.
Assalaamu calaykum, ciid mubaarak. Abtige, hooyadee, aabahe, ciid wanaagsan.
Waxaan halkan ka salaamayaa muslimiinta daafaha dunida ku nool meel walba ay joogaan, ciid wanaagsan, kulli caam wa antum bikhayr.
Ciid mubaarak wa antum bikhayr. Wa salaama dadka adduunka dhan jooga.
Ciid mubaarak muslimiinta meel kasta ay joogaan, waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan khaasatan meeshaan ka salaamayaa hooyaday macaan iyo dhammaan reer Nuur Xiirey oo dhan meel kasta ay joogaan waan salaamayaa, ciid wanaagsan ayaan leeyahay. Maasha Allah, ciidan aad aan u faraxsanahay, walaalahay oo dhan meeshaan la joogo aan la ciidayaa, aad aan u faraxsanahay, maasha Allah.
Asalaamu calaykum, magacaygu waa Roodo Baasha Aadan. Meel walba islaamka joogaan waxaa leeyahay kulla caam wa antum bilkhayr. Ciidan farxadeeda lama qiyaasi karo. Dhammaan islaamka iyo muslimiinta meel walba ay joogaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Halkan waxaan ka salaamaya hooyaday, walaalahay, dhammaan faamiligayga. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Mubaarak dhammaan all Muslim, ciid mubaarak. Halkan waxaan ka salaamayaa hooyaday, walaalahay, dhammaan ciidul caafiya.
Waayaan Cabdishire. Waxaan inta ka salaamayaa hooyaday Aamine Yaasiin Cali. Ciid wanaagsan dhammaan muslimiinta dhan meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay farxad ku ciida.
Muslimiinta ku nool daafaha caalamka ayaa si isku mid ah u soo dhoweeyey maalintan barakaysan ee ciidda. Halkan waa garoonka xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Waxaa saaka isugu soo baxay Soomaalida ku dhaqan xaafadda Islii oo iyagu si taalamida u soo dhoweeyey maalintan barakaysan ee ciidda. Cali Maxamed Abuukar, Somali Cable TV, Nairobi.
Soomaalida ku nool dalka Jarmalka ayaa iyagana waxay si aada maanta ugu dabaaldegeen munaasabadda Ciidulfitriga. Waa kan Axmed Baqaye oo warkan ka soo diray dalka Jarmalka.
Kullu caam wa antum bikhayr dhammaan ehelka iyo qaraabada iyo dhammaan Soomaalida meel kasta aad ku ciideen. Maanta waxaa guud ahaan dalka Jarmalka si aada looga xusay ciidda Ciidalfidriga oo guud ahaan dunida caalamka si weyn looga ciidiyey maanta.
Soomaali tiro badan oo ku nool dalkani Jarmalka ayaa siyaabo kala duwan u ciiday, islamarkaasina u xusay maalintan qaaliga ku ah ummadda Islaamka. Waxaana magaalada Boos ee gobolka Baden-Württemberg ee koonfurta dalka Jarmalka lagu qabtay xaflad ballaaran oo ay ka soo qayb galeen kumanaan Soomaali ah, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen ajaaniib kale oo dalkani qaxoonti ku jooga, kuwaasi oo maalintooda ciidda qaaliga ah ay ku xusayey gudaha dalkani Jarmalka. Qaar ka mid ah Soomaalida ku dhaqan dalkan Jarmalka oo ehelkooda iyo qaraabadooda salaan hawada u mariyey ayaa waxa ay telefishinka Somali Cable Channel u siiyey sidii ay u salaami lahaayeen ehelkooda.
Magacaygu waa Fatxi Guuled Xuseen. Waxaan halkan aad uga salaamaya ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan meel kastoo ay joogaan ummadda muslimiinta. Kullu caam wa antum bikhayr. Waxaana aad iyo aad ugu hambalyeynayaa ummadda muslimiinta ah, waxaana leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Waa maalin farxadeed, waa maalin ummadda oo dhan ay isku soo baxayso, ummadda muslimiinta una gaar ah, shucuub gaarana u xambaarsan. Waxaan rajaynaynaa inta nala midka ah iyo inta nala muxuu ah rajada ah, Ilaahay sanadkaas sanadkiisa inuu bashbash iyo barwaaqo iyo nimco nagu gaarsiiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo inuu hambalyeynaya ciid mubaarak. Waxaan Ilaahay idinka baryaa dhammaan eheladeedii, asxaabteedii, walaalahay oo idil inay ku ciidaan bashbash iyo barwaaqo, inuu Ilaahay xafado. Aamiin. Zaynab Cabdalle Maxamed, ilmahayga Samiira, Faa'isa, Ilhaam, Sakariya, intaba inuu Ilaahay sano kasto bashbash iyo barwaaqo ku noolaadaan Ilaahay u kaso.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Ciid wanaagsan, kulli caam wa antum bikhayr. Cabdinaasir Muuse Odowaa waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan. Innaga si wanaagsan baan u ciidnay Pforzheim, Germany. Idinkana sidaa si lamida idiin rajaynayna. Waxaan idin leenahay kulli caam wa antum bikhayr.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo magacay la yidhaha Xasan Xaaji Maxamed, ku nool wadanka Jarmalka, gaar ahaan Pforzheim. Alxamdulilahi washukran. Waan maanta waa ciidii Ramadaan. Kullu antum bianta kheer. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan muslimiinta meel kasta ku nool yihiin, iyo gaar ahaan ehelkayga oo ugu horeysa hooyadayga iyo dhammaan caruurtayga iyo xaaskayga. Dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka ugu qaalisan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kullu antum bikheer, kullu antum bikheer. Insha Allah waxaan Ilaahay ka baryayaa muslimiinta meel kastoo jooga inuu faraj Ilaahay u furo oo dhammaan al cariiri Ilaah ka bixiyo, insha Allahu tacaala.
Si kastaba ha ahaatee, ciidani ayaa waxa ay ku soo beegmaysaa xilli ay Soomaali tiro badan ay ku nool yihiin dalkani Jarmalka oo muddooyinkii u dambeeyey si aad ugu soo qulqulayey. Waa Axmed Gure Baqaye, Somali Cable, Jarmalka.
Daawadayaal, iminkana waxaad ku soo dhowaataan sida looga ciiday gobollada Somaliland.
Kumanaan ka mid ah dadweynaha gobolka Togdheer ayaa saaka u dareeray tukashada salaada Ciidulfidriga, taasoo ay u dareereen guud ahaanba ummadda muslimiinta ah ee ku sugan gobolada Somaliland iyo guud ahaanba caalamka. Waxaana salaada soonfurka oo lagu ogeeyey garoonka LMC Stadium ee magaalada Burco kala qayb galay bulshada gobolka Togdheer mas'uuliyiin ay ka mid ahaayeen barasaabka gobolka Togdheer Mudane Xamse Maxamed Cabdi, maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, Suldaan Maxamuud Guulaad Mire, Dr. Sheekh Cali Warsame iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale oo tiro badan. Haddaba waxaa takbiirta kadib hadalla ducaa iyo dardaaran ah iska daba qaatay Dr. Cali Sheekh Warsame iyo sidoo kale Suldaan Maxamuud Guulaad Mire, waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tan.
Ilaahay haynaga aqbalo camalkii aynu soo wadnay bishaa barakaysan. Nin walba intii Ilaahay ugu qoray buu ka qaatay. Ilaahay waxaan baryaynaa kii in yar ka qaatay iyo kii in badan ka qaatayba Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu dembigeenna dhaafo, kulligeenba inuu dembigeenna dhaafo, iyo dadka muslimiinta oo dhanna inuu maalintaa ciidda Ilaahay subxaanahu wa tacaala dunuubtooda uu Ilaahay ku dhaafo. Marka ugu horreeya dee waa halkan waxaa laga sheegaya dad badan oo annagana qudhayada naga soo codsaday in maaragtay u duceeyaan. Waxaa dadkaasoo dee waa iska badan yahay. Dad maxaa idhaahdaay dibaddaa joogo yidhaahda ubadkii baa naga xumaaday noogu soo duceeya, iyo dad maxaan idhaahdaayey buka oo caafimaad ka cabanaya, iyo dad maxaan idhaahdaayey dhibaatooyin kale haystaan. Ilaahay subxaana wa tacaala dadkaa ducada soo dalbaday kulligoodba waxaan leedahay Ilaahay ha uga farajado. Ilaahay subxaana wa tacaala mujtamaca maanta halkan ka ducaynaya Ilaahay ducadooda ha u qaado, oo Ilaahay subxaana wa tacaala qof waliba wuxuu ka cabanaayo Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay ha ka shaafiyo wuxuu ka cabanaayo. Intaa haddaan ka gudbo, bishii Ilaahay waa inoo dhammeeyey, khayr bay inoogu dhammaatay. Waxaan leedahay Aynu dhowranno wixii aynu bishaa kasbannay, yaynaan iska burinin, yaynaan iska burin. Shayddaanku wuxuu doonayaa, buu xidhnaa, wuxuu doonayaa inuu ku afuro, isaguna camalkiinnii ku afuro. Isagu shaqo kale ma laha. Haddaa la soo daayey, hadduu afurayaa. Muxuu ku afurayaa? Waa camalkeennii aynu bishaa la nimi ama mar kaleba aynu la nimi, inuu cagta mariyo maalin keliya wixi aynu ku soo tabcaynay. Maan isku dayayaa maanta oo kale inuu maantaba yidhaahdo wax waliba waa free, ciid baynu ku jirnaa, waxaad doonta sameeya, cayaartiinna tunta, ama markaa uu yidhaahdo maantaba ayaaba yaana idinla dhaafin, uu doonayo inayan maantaba ina dhaafin waxaynu soo kasbannay.
Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa inuu inaga aqbalo camalkii aynu soo samaynay ee aynu soo qabannay bishii Ramadaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa inuu Ilaahay wixii shara Ilaahay inaga xijaabo, wixii dhiba ina hayana Ilaahay inaga qaado. Waxaynu Alle weydiinaynaa kuwa buka in Ilaahay xanuunka ka qaado oo Ilaahay caafimaad ugu beddelo. Waxaynu Ilaahay ugu weydiinaynaa kuwa foqorada ah Ilaahay inuu faqriga ka saaro oo nimco aanay ku kibrin iyo maal aanay ku kibrin Ilaahay subxaana wa tacaala siiyo, baahida Ilaahay ka biiyo. Waxaan sii akidayaa ammaanka nolosha waxa u aasaasa nabadgelyo. Waxaynu ku horumarray ee aynu wax ku qabsannay ee aynu wax ku barannay ee aynu ku degannahay waa nabadgelyada weeyi. Saas darteed waxaan soo jeedinayaa oo aan ku baaqayaa labada colaadood ama labada dhibaato, laba dagaal baa jira oo imika culculus. Waxaan soo jeedinayaa colaadaha iyaga ah in markaa colaadaha la joojiyo, maxaa yeelay wax faa'iido oo ku jira ayaan jirin. Marka ugu horraysa waa colaado aan sharciga Ilaahay ku bannaanayn. Waatuu nebigeennu inaga reebay ee uu yidhi aniga dabaday laa tarjicuu bacdii kuffaaran yadribu bacduhum riqaaba bacd, yadribu bacdukum riqaaba bacd. Dabaday gaalaha noqonina iyagu isdila. Sharciga meel kuma laha. Mar haddaanu sharciga meel ku lahayn, waxa weeyaan halkii uu nebigeennu ka yidhi laba muslim hadday seefahooda isula yimaadaan iyagoo doonaya inay isdilaan, ka la dilo iyo ka wax dilayba naartay gelayaan.
Sidoo kale badhasaabka gobolka Togdheer Mudane Xamse Maxamed Cabdi iyo sidoo kale maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad ayaa hadallo durxul ah oo ay ugu dardaarmayeen in la ilaaliyo nabadda ka jeediyeen fagaarahaasi, waxayna hambalyo u direen ummadda muslimiinta ah ciidda awgeed, waxaana ay yidhaahdeen sida tan.
Ilaahay waxaynu ka baryaynaa marka hore in Ilaahay cibaadada inaga aqbalo. Cibaadadii aynu soo samaynay Allah inaga aqbalo. Ciddii cibaadada sanadkaad ku dadaashayna Allah ha u sii dadaalkooda ha u sii dhammaystiro. War reer Togdheer haddii aynu nahay ama reer Burco haddii aynu nahay, laba shay aan ku dadaalno. Shayga koowaad waxa weeye war amniga iyo magaaladeenna iyo gobolkeenna amnigiisa aan ku dadaalno, bilayska la shaqayno. Hadday tahay mukhaadaraadka, hadday tahay dadka habeenkii soo jeedee dadka dhibaateeya, hadday tahay wax allaala wixii amnigeenna waxyeelaya aan bilayska kala shaqayno. Qodobka labaadna waxa weeye danta guud aan ka wada shaqayno, oo ummadda danteeda guud cid u taagan haddii aan lahayn hore u mari mayso.
Guud ahaan waxaan halkan u marinayaa salaan madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Sayni, dhammaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxdooda, saraakiishooda, saraakiil xiganooda, dablayaasha, xaasaskooda iyo carruurta. Dhammaan dadweynaha gobolka Togdheer waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum.
Dhanka kale dadweynahaasi ayaa markay soo idlayeen salaadan soonfurka la hadlay telefishinka caalamiga Somali Cable, waxayna la qaybsadeen farxadda ciidda walaalahooda muslimiinta ah, waxaana u dhignaa hadalkoodii sida tan.
Salaamaya dhammaan ummadda islaamka meel kasta ay joogaan, gaar ahaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan si gaara usu salaamayaa ehelkayga, asxaabtayda, warbaahinta gobolka Togdheer. Waxaan idin leeyahay ciidan ciideeda Ilaahay bashbash iyo barwaaqo, nabadgelyo haynagu gaadhsiiyo.
Waxaan ka salaamayaa guud ahaan ummadda islaamka meel kastoo joogaan, gaar ahaan faamiligeyga meel kastoo ay caalamka kala joogaan, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, labada gole qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland, ciidamada qalabka sida ee jidda hore fadhiya oo iyagu Ku suntan qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland. Allah hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Isku soo wada xooriyay guud ahaanba gobolada Somaliland ayaa looga ciiday si nabad qab ah. Cabdiraxmaan Ciise, wararka telefishinka caalamiga Somali Cable, Burco.
Guud ahaanba magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal waxaa saaka si rasmi ah looga dareeray tukashada salaada Ciidalfidrida, taasoo iskugu soo baxeen dadweyne kala duwan, laguna tukaday masaajidada waaweyn iyo goobo loo diyaariyey in lagu tukado salaada ciidda. Munaasabada ciidda waxaa shacbiga reer Awdal kala qayb qaatay wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed iyo badhasaabka gobolka Awdal oo weheliyo duqa Boorama. Hadallo kala duwan oo laga jeediyey masjid jaamaca magaalada Boorama waxaa halkaasi kala hadlay shacbiga reer Awdal iyo guud ahaanba saa'imiintii soo soomanaa sheekhu beledka gobolka Awdal Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jowhar Boqore, duqa Boorama Maxamed Xuseen Meydhane, badhasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali iyo wasiirka horumarinta beeraha Somaliland Mudane Axmed Muumin Seede. Waxayna tahniyad ballaadhan u direen shacbiga kala duwan ee ku dhaqan guud ahaanba Somaliland. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Kelmadayadu waa baaq aan leenahay dagaaladaasi inay joogsadaan. Marlay dowladaha jaarkeenniihi way soo faragelin doonaan oo arrimaha ama gacantaaba lagu hayaa inay labadooduba u hoggaansamaan wixii ay dowladuhu soo jeediyaan, inay hoggaansamaan. Shacbiga labada gobol ku nool waxaan leeyahay, shacbigu maamulku unbaa kala duwan oo midna Somaliland yahay, midna Puntland yahay, laakiin waa dad walaala ah.
Waxaan halkan baaq nabadeed uga diraynaa, sidaa sheekhuba dee sheegay, walaalaheenna Somaliland ee beelaha Ceel Afweyn isku dilaya iyo labada ummadood ee walaalaha ee Puntland iyo Somaliland labadaba. Waxaan leenahay nabadgelyadu ummadda waxbay tartaay nabad.
Ilaahay baynu ka baryaynaa ciidkaa ciidkiisa barwaaqo iyo nabadgalb iyo caafimaad inuu nagu gaadhsiiyo. Ilaahay wixii naga dhimanay noo siiro tiro. Halkaa uu maayirku taabtay waa jirtaaye wixii dhacay dhace.
Marnay 30 maalmood baynu cibaado iyo soon iyo salaad iyo leyl ku soo wada jirnay. Ilaahay baanu kaga baryaynaa in Ilaahay cibaadadiisu bani wanaagsan inaga aqbalo. Doorashooyin iyo wax walba waynu soo marnay. Doorashooyinkaas markay socdaan mooyaane markay dhammaadaan inay xinif inagu reebaan maa dhibaatooyinka dhacaya waxaasoo dhan waxa ku dhacaya waa waxa weeye waa inaynu horta gudaheenna iswada cafinaa. Dhammaan inta ka soo qayb gashay waxaan leeyahay dhammaan argayga Soomaalida iyo Somaliland gaar ahaanba ciid wanaagsan, ciid wanaagsan baan leeyahay.
Si kastaba ahaatee, waxaa sidan oo kale salaada looga tukaday deegaanada hoos yimaada gobolka Awdal iyo weliba gobolka Salal. Waa Jaamac Dude, Somali Cable TV, gobolada galbeedka Somaliland.
أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
Munaasabada Ciidulfidriga ayaa lagu ciiday guud ahaan gobolka Sool, waxaana lagu tukaday masaajidada iyo masallaha weyn ee magaalada, waxaana kala qayb galay la taliyaha madaxweynaha Cabdiwaaxid Cabdiqaadir Cabdiraxmaan, maayarka degmada Laascaanood Cabdicasiis Xuseen Taarwale iyo mas-uuliyiin kale oo ku wehelinayay safarkaas. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Laascaanood ayaa isku diriyay hambalyada salaamaha. Cabdiwaaxid Cabdiqaadir oo ah la taliyaha madaxweynaha arrimaha bulshada iyo mas-uuliyiin kale oo ku wehelinayay safarka ayaa ka hadlay, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Ayatullah Cabdiqaadir Maxamed Hagar Jarir. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan muxuu ahaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda muxuu ahaa gobolka Sool iyo ummadda afka Soomaaliya ku hadasha. Waxaan kaloo aad u salaamayaa muxuu ahaa faamiligayga iyo asxaabteyda iyo dhammaan inta muxuu ahaa magaca iyo muuqayga garanaysa waan salaamayaa.
Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Waxaan halkan ka salaamayaa ciidda Ciid Alfidriga ummadda Soomaaliyeed oo dhan iyo dhammaan ummadda Islaamka oo dhan meel kastoo ay joogaanba. Waxaan leeyahay ku ciida ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta waa ciid mubaarak, waa maalin aad u weyn.
Kullu caam wa antum bilkhayr. Waxaan leeyahay dhammaan islaamka kullu caam wa antum bilkhayr, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed aad iyo aad baan u salaamayaa.
Cibaadaysanay salaatuleylka iyo soonka lahayd Ramadaanta Ilaahay bashbash baryo barwaaqo inuu gaadhsiiyo. Waxaan ku sugannahay magaalada Laascaanood aanu kula ciidnay shacabka reer Laascaanood. Qurux badan iyo wanaag badan iyo fiicnaan badan baa reer Laascaanood ka muuqata.
Shacabka ku dhaqan gobolka Sool, gaar ahaan degmada Laascaanood, waxaan leenahay kullu caam wa antum bikhayr, taqabbal Allahu minna saalix alacmaal. Ilaahay acmaashii wanaagsan haynaga aqbalo.
Ilaahay ciiddan ciiddeeda iyo bishan bisheeda innagoo horu marnay iyo innagoo nabadgelyo qabna iyo barwaaqaha inagu gaadhsiiyo.
Waa maalintii Ciidulfitriga. Dhammaan ummadda muslimiinta iyo ummadda Somaliland iyo dadweynaha Laascaanood waxaan leeyahay bishii khayrka lahayd ee aynu soo soonnay, Ilaahay inuuna siiyo khayrkeeda si nabadgelyo aynu soo soonnay. Intii caafimaad xanuunsanaysana Ilaahay caafiyo.
Soonkii, acmaashii iyo salaadii aynu soo gudanay Rabbi inay naga aqbalo. Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa guud ahaan ummadda muslimiinta meelay joogaanba, gaar ahaan ummadda reer Somaliland, gaar ahaan ummadda reer Sool iyo reer Laascaanood, oo aan leeyahay Ilaahay nabadgelyo iyo barwaaqo iyo bashbash sanadkan sanadkiisa idinku gaadhsiiyo. Sidoo kale ummado badan oo muslimiina maanta dhibaato ku jira, Ilaahay waxaan ka baryaynaa iyagana dhibaatada ay qabaan ee colaadaha iyo colaaduhu ugu weyn yahay Ilaahay inuu ka dulqaado.
Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale ayaa halkaas isaguna ka hadlay.
Oo maalintii barakaysnayd Ciidal Fidriga oo aynu soo soonnay, Ilaahayna si nabadgelyo ah inoogu dhammeeyey. Ilaahay waxaan ka baryaynaa khayrkeeda waana siiyee sanadkan sanadka ku xigta Ilaahay inuu cafiyo, caafimaad iyo cimri dheer inagu gaadhsiiyo. Maanta waxaan halkan islaama meel kastoo ay joogaan aan leeyahay ciid wanaagsan, kula caama wa antum bikhayr. Laascaanood baanu joognaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay waa noo nimceeyey.
Farxaan Maxamed Caydiid, Somali Cable TV, Laascaanood.
Dadweynaha ku dhaqan magaalada Ceerigaabo ayaa si ay ugu tukadaan salaada Ciidalfitriga waxay saaka u dareereen fagaaraha garoonka kubadda cagta Daala Stadium ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana dadweynahan isugu jiray qaybaha kala duwan ee bulshadu ka kooban tahay munaasabadani kala qayb galay maayarka Ceerigaabo, barasaabka gobolka Sanaag, taliyaha booliiska Sanaag, madax dhaqameed iyo culimaaudiin. Waxaana markii la tukaday salaada Ciidalfitriga kadib khudbado u badan adkeynta nabadgelyada gobolka Sanaag iyo sidii isku meel loogaga soo wada jeesan lahaa waxaa fagaarahaasi dadweynaha uga soo jeediyey maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur, taliyaha booliiska gobolka Sanaag Gaashaanle Sare Axmed Siciid Gagaroor, Sheekh Maxamed Cali Biixi iyo weliba barasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro. Waxaana hadalloodii ka mid ahaa:
Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa amni iyo iimaan. Ilaahu amni iyo iimaan na sii. Ilaahu cibaadadii aanu soo marrayna naga aqbal. Ilaahu fidnadaa taagan, hadday tahay Ceel Afweyn iyo hadday tahay Tukaraq iyo hadday tahay meel kastaba, Ilaahu naga baktii. Rabbow naga baktii. Ilaahu naga baktii.
Waxaan codsanayaa ahlulxalli walcaqdi baynu intaasi wada nahay, mu'miniin baa tihiin, muslimiin baa tihiin. Waxa xunna aanu midowno, boliis wada noqonno. Annaguna waa khaldami karaaye, waddada la isku soxo aan isu marro, inaan miidiya iyo xan iyo shirar iyo isu marinin, laakiin aan naseexa isula nimaadno. Annaguna waa aqbalana, diyaar baanu nahay.
Waxay tahay culumo marka nabadgelyo darra jirto arrinkoodu waa sharac Allah. Tukaraq waxaanu leenahay sharac Allah, Ceelaf Weynna waxaanu leenahay sharac Allah. Waxaa miidhiyaha laysu marinayaa labada qolo xagga Tukaraq inay qolo walbiiba ay leedahay arrintayadu waa muqadas. Waxaan idiin sheegayaa muqadas waxa ah Qudus ninkii wax ka taraya. Magaalada Ceel Afweyn waxaan leeyahay Soomaali horteed bay iyagoo aan qabiil iyo hayb lahayn ay la baxeen gaashaanbuur la yidhaahdo Habar Lamaan. Gadaalkan dambay doqonoobeen, sidaasay ahaan jireen oo iskaran waayeen. Waxay tahay waxaan iyagana miidhiyaha u marinayaa reer Ceelaf Weynow, wax lagu qoslo iyo wax lagu maadaysto iyo wax laga naxo iyo taariikh madow ayaad noqoteen. Waxaa maanta idin maydhi kara wixii hore oo dhan, waxaa idinka maydhi kara inaad nabadaan oo heshiisaan oo gacmaha isqabsataan oo aydun lilaahi u heshiisaan.
Waxaynu walaalayaal isku waaninaynaa inaynu amnigeenna ilaashanno. Wax kaloo inaga xumi ma jiraane, haddaynu amnigeenna ilaashanno iimaankeenuna uu sugmaya. Hadduu iimaankeennu sugmana siraadulmustaqiimkaynu qabsanayna insha Allah. Waxaan adeer idin leeyahay oon idinkula dardaarmaynaa, adeer aan nabadgelyada ilaashanno. Ka daalinka ah ee reerkiinnii aakhiro dhan kuu raaci maayo, qabriga kula geli maayo, camalkaagaa kula gelaya. Isaga wuxuu sheego hagaaji. Qoladan saxaafadda iyana mid dardaaranaan siinayaaye, xumaan daydaygeed in adeer ka waantooba iska daaya. Inaannu xumaan doondoonno oynu qofka hadalka xun daydayno iska daaya. Waxa ka wanaagsan inaad hadalka wanaagsan ku hadlaya daydaydaan.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.
Sidoo kalena jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa waxay ka mid yihiin dadka u dabaaldegaya munaasabadda Ciidulfitriga.
Waa kan Maxamed Abanuur oo warkan ka soo diray magaalada Jidda.
Guud ahaan ummadda Islaamka ayaa maanta u dabaaldegaysa munaasabadda Ciid alfitriga kadib markii ay soo soomeen bisha barakeysan Ramadaanka, waxaana magaalooyinka kala duwan dalka Sacuudiga sida Jidda, Riyaad iyo Damaam iyo kuwa kale ku yaala wadankaasi Sacuudiga ayaa si weyn looga dabaaldegaya munaasabadda maalinta koowaad ee Ciid alfitriga. Soomaalida ku nool dalka Sacuudiga ayaa si weyn maanta looga dareemayaa dabaaldega maalinta ciidda.
Waxaan salaamaha ummadda Soomaaliyeed aan kulli caam wa antum bikheer leeyahay meel kastay joogaan, ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikheer. Waxaan salaamahaa hooyadii qaaliga oo joogta magaalada Muqdisho. Waxaan kaloo salaamahaa xaaskayga qaaliga oo jooga magaalada Muqdisho, Soomaali Cable. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed kulli caam wa antum bikheer meel kastay joogaan.
Waliid Cabdiraxmaan Maxamed, maasha Allah, ummadda muslimiinta meel walbay joogaan waxaan leenahay kulla caam wa antum bikhayr. Sanadkan sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo Ilaahay nagu gaarsiiyo. Waddankeenana insha Allah Ilaahay waddan khayr qabo oo barakeysan oo maxaan ku rahday sheeg dowlad nidaamna Ilaahay hanuu sahlo.
Kulla caam wa antum bikhair. Soomaali weyn meesha meel walbaa joogtiin, Soomaali weyn meel walbaa joogtiin, waan salaamay. Ciid wanaagsan. Sanadkan sanadkiisa bashbash iyo barwaaqa Allah noo gaarsiiyo. All familiga waa salaama, Soomaali weyn waa salaama. Anukuu joogno waddanka Sacuudi Carabiya, waxaa la jooga saaxiibkay Khaalid iyo jameecada dhan nala joogto, wayna wada salaameynaa.
Waxaa idin leenahay kulla camtu bikheer, ciid wanaagsan, ciidan ciideeda ku gaara bashbash iyo barwaaqo ku gaara. Soomaaliya oo dhan meeshay joogto waxaan ugu leeyahay noolaada oo Ilaahay waddankii nabad Allah nooga. Ducada way waajib waaye. Marka waxaan idin leenahay annagoo ku nool boqortooyada Sacuudi Carabi.
Markaan usoo noqday ciidda, kulla caam wa antum bikheer. Soomaaliya meel walba ay joogta waxaan leeyahay Soomaali meel walba joogtiin, Ilaahay waddanka bashbash barwaaqo Allah noo gaarsiiyo sanadkaas sanadkiisa insha Allah midaan mid kasii fiican Ilaahay inuu nagu gaarsiiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Xaliimo Cumar Macalin oo loo yaqaano Mataanta. Waxaan ka mid ahay shacbiga Soomaaliyeed ee ku ciidayo wadanka Sacuudi Carabiga, khaasatan magaalada Jidda. Aad baan u faraxsanahay maanta, Ilaahay samoo noogu dhameeya Ramadaanka. Insha Allah waxaan rajeynayaa ummadda Soomaaliyeed in sanadkan sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo uu Ilaahay ku gaarsiiyo. Ummadda Soomaaliyeed waxaa leeyahay meel walbay ku nool yihiin ciid wanaagsan. Waa ayaamul ciido ummadaha Islaamku ay ku wada arwaaxaan. Anna asalkaygii Soomaal, islaamnimadu ku weyn tahay, ehel iyo qaraababa u miday macaan iyo ilmahaygii aan dhalay, asxaabta khaaska ah, ciid mubaarak baan idin leeyahay dhammaantiin.
Axmed Abuunuur, Somali Cable, Jidda, Sacuudi Carabiya.
Dhinaca kalena magaalada Melbourne ee dalka Australia ayaa waxaa si weyn looga dareemay munaasabadda Ciidulfitriga. Xamse Cabdisamed ayaa warkan ka soo diray Australia.
Halkan sanad walba waxaa iskugu yimaada communitida kala duwan ee ka socda bariga Afrika, ay hormuud ka tahay ummadda Soomaaliyeed. Sanad walba waxaa maxaa lagu ciidaa halkan oo garoonkaas aad ujeedaan intaa leeg ummadda inta leeg baa iskugu timaada. Haddaba TV-ga Somali Cable TV wuxuu jaanis u siiyey ummadda Soomaaliyeed inay salaamaan qaraabadoodii, ehelkooda iyo asxaabtooda.
Waxaan maanta hambalyo iyo bogaadin u dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel walba ay ku nool yihiin.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan bishii Ramadaanka si nabada ku soo dhammaysannay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Anigoo magacaygu uu yahay Cabdifataax Yaasiin Salal, ku magac dheer Ciiro Salal, waxaan leeyahay ummadda muslimiinta meel kasta oo dunida daafaheeda aad joogtaan, ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Aad baan waxaan u salaamayaa dhammaan muslimka oo dhan meel walba ay joogaan. Waxaan u dirayaa hambalyada ciidda.
Aad iyo aad baan u wada salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta, khaasatan Soomaali weyn meel kastoo ay joogto, khaasatan reer Australia.
Asalaamu calaykum dhammaan ummadda islaamka meel kastoo aad joogtaan, waxaan idin leenahay ciid wanaagsan, gaar ahaan ummadda reer Australia.
Anigoo Axmed Khaliif Sheekh Yuusuf, dhammaan waxaan salaamayaa ummadda islaamka, gaar ahaan ummadda Soomaalida, gaar ahaan faamiligayga, carruurtayda Hani, Muna, Ebyan, Hibo, Leyla, Faiza, dhammaan walaaladay oo kala jooga Maraykanka, Etoobiya iyo Jarmalka.
Dhammaan ummadda muslimiinta waan salaamahayaa meelay joogaan, gaar ahaan waxaan salaamahayaa Soomaalida meel kastay joogaan, ka qaarad ka qaarad.
Ciid wanaagsan, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan halkan ciid wanaagsan ka leeyahay dhammaan ummadda islaamka ee Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Anigoo ah Doctor Cabdulaahi Siciid Muuse oo ku ciiday magaalada Melbourne.
Ciid wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan, kulla caam wa antum bilkhayr.
Waxaan ka salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee dunida daafeega ku nool. Waxaan salaamaya ehlada iyo qaraabadayda.
Halkan waxaan ka salaamayaa muslimiinta
Dhammaan dunida daafaheeda meel kastoo ay ka joogaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kulli caam wa anta bikhayr wa camal Saalax.
Magacaygu waa Xaawo. Waxaan salaamayaa muslimiinta oo dhan meel ay joogaan adduunka baan salaamayaa. Gaar ahaan waxaan salaamayaa Soomaaliya oo dhan baan salaamayaa. Ciid mubaarak baan leeyahay.
Dhammaan Soomaalida meel walba dunida daafeed ku joogto waxaan leenahay ciid mubaarak. Waan islaamayna all the way from Australia. Anoo ah Maxamed Cabdi Jaamac.
Mubaarak dhammaan muslimiinta adduunka daafihiisa kala jooga. Ciid mubaarak, ciid mubaarak dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto.
Horta waxaan salaamayaa inta islaamka ah oo adduunku nool. Waxaan leenahay ciid wanaagsan. Waxaan ku xujinayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waxaan leenahay ciid wanaagsan.
Ummadda islaamka meel kasta ay joogto waxaan leeyahay ciid mubaarak, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed ee ku nool daafaha caalamka.
Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba iyo muslimiintaba ciid wanaagsan. Waxaan Ilaahay u baryayaa insha Allahu ciidahan ciido badan inaan caafimaad, cimri dheer, cibaadalan ku gaarno.
Ciid wanaagsan. Magacayga Maxamed Madar. Maanta ummadda muslimiinta Australia Melbourne farxad weyn bay u ahayd. Waxaanu ku ciidnay baagga weyn ee Flemington.
Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhair. Telefishinka Somali Cable iyo daawadayaashiisa waa u hambalyeynayaa munaasabadda ciidda awgeed. Maanta waxaan ku ciidnay Melbourne, Australia. Aadaan ugu faraxsanay inaan qoyskayga aan la ciiday. Xamar ayaan ka imid dhowaan, waa lagu fiicnaa.
Wararka Somali Cable TV, magaalada Melbourne ee dalka Australia.
Bariga magaalada London ayaa iyadana waxaa si aada maanta looga dareemay farxadda Ciidulfitriga. Saalim Salaad Doore ayaa ka qayb galay warbixinta warkana inoo diyaariyey.
Laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, Allahu.
Magaalada London ee waddankan Ingiriiska ayaa dadweynaha muslimiinta ee ku nool waxa ay maanta ay dukadeen salaada Ciidulfidri muddo 29 maalmood ah ee bisha barakaysan ee Ramadaan oo ay dadka si wanaagsan ay u soo soomeen ayaa maanta wejiyadooda waxaa laga dareemayay farxad. Qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa maanta subaxnimadii waxa ay u dareereen goobo kala duwan oo markaasi lagu dukanayay salaada Ciidulfidriga. Waxaan mikrofoonka aan la dhex galay qaar badan oo ka mid ah bulshadaasi iyagoo markaasi tahniyado kala duwan isku diraya. Waraysigaygana waxa uu bilowday sida tan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa la dukaday ciidda salaad alfidri. Waxa aan rabaa in aan culimmada masjidka ay ciidda igula darsadaan. Asalaamu calaykum baab.
نعم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله. Maanta waxa waaye maalintii oo ciida fitriga oo hadda ka soo baxnay masaajidka. Maasha Allah, waxaan leenahay kullu caam antum bikheer. Soomaalida meel kasta ay joogto Ilaahan ugu baryayna insha Allah ilaa qulubtooda isku keento.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Halkan ka salaam leed maadaama ay tahay maalinta ciidda maanta.
Kow waxaan ka salaamay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan. Ciid wanaagsan, ciid mubaarak aan leenahay, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaa kale si khaas u sameeyaan reerkayga, xaaskayga oo joogta Yemen iyo caruurteyda oo kala joogaan Qaahira iyo soo Muqdisho, xaafadda Shibis.
Maadaama lagu jiro maalinta ciidda ayaa waxaan fursad aan siiyey qaar ka mid ah culimmada ku nool xaafadda Ilford. Sheekh Khaalid, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Ciid wanaagsan.
هذه هذا عيد wanaagsan وتقبل الله منا ومنكم. مركز البيان الفور كويا جرين لين. Maanta الحمد لله رب العالمين، عيد مبارك علينا وعلى جميع المسلمين إن شاء الله، ummaddeena ummadda islaamka walaalaheena Soomaaliya إن شاء الله تعالى، ونسأل الله أن يتقبل منا ومنكم وجزاكم الله خيرا.
Haatan waxaa la jooga imaamka masjidka oo isagana aan rabo in aan fursad aan siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. عيد سعيد، كل عام وأنتم بخير، تقبل الله منا ومنكم أعمالنا ويجعلنا خالصة لوجهه الكريم. Waxaan u tahniyadeynayaa dhammaan dadka muslimiinta meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay كل عام وأنتم بصحة وسلام والعافية. Waxaan gaar ahaan u tahniyadeynayaa dadka Soomaalida meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay caamkan ama sanadkan Ilaahay nooga dhigo sanadkii aynu ka bixi lahayn dhibta Soomaalidu ku jirto meel kastoo ay joogaan oo ay bilaabi lahaayeen page cusub. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka saaro dhibta dadka Soomaalida ah.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم العيد الفطري إن شاء الله
بالخير والعافية، عام بعد عام، سنين بعد سنين، كلنا في أرض الصومال. اللهم الخير والبركة بجاه سيدنا محمد. الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منا منكم، غفر الله لنا ولكم. إلى دعاء نقبل يا ربي. ودن كان إلهي نوتوسو يا ربي، عافيمات إلهي نوسو يا ربي. ودن كان إلهي سلامة نوسو الدنيا ونقا إلى المهاني نقاني قلت كل نبا مسلم ورات كسل أسأل يا ربي. وصلى الله سيدنا محمد. الحمد لله رب العالمين.
جزاك الله خير.
إن شاء الله شيخ دوري يعني تيفينا قال ما إلهي قدر إنا قال.
ماشي، جزاكم الله خير. عيد wanaagsan.
بالخير والعافية.
Ciid wanaagsan. Kulli caam, kulli caam wa antum bikhayr. Ciid wacan oo wanaagsan. Waa Saalim Salaad Dhoore, telefishinka Somali Cable, magaalada London ee waddankan Ingiriiska.
Xaafadda Daarusalaam oo ku taalla duleedka magaalada Muqdisho islamarkaana loo damaashaa tago ayaa maanta waxaa si weyn looga dareemay farxadda Ciidulfitriga. Weriye Cabduqaadir Cumar Cabdulla Fiidka ayaa booqday, warbixinta warkanna inooga diyaariyey.
Kulla caam wa antum bikhayr. Ciid wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad dunida ka joogtaan. Waxaan idinla wadaagaynaa farxadda Ciidulfitriga. Deegaanka Daarusalaam waxa ay ka mid tahay goobaha sida badan bulshada reer Muqdisho ay ugu soo ciid tageen. Aroortii hore ayaan u kalahnay aniga iyo koox wariyaal ah oo ka socday warbaahinada dalka si aan salaada ciidda ugu dukanno masjidka ugu weyn ee deegaanka Daarusalaam. Goortii aan gaarnay masjidka, waxaa ka socotay takbiirta ciidda. Waxaa salaada ciidda kusoo dukaday masjidkan kumanaan bulshada deegaanka iyo dadka u soo ciid tagay Daarusalaam. Kadib salaadii jameecada ee ciidda ayaanu la hadalnay qaar ka mid ah dadkii masjidka salaada ciidda kusoo dukaday oo dareenkooda ciideedna la wadaagay.
Maanta meesha aan joogno oon salaada ciidda ku dukannay waa barxaddii Daarusalaam. Ummaddii iyo shacabkii intoodii badan isku soo baxeen. Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala acmaashii iyo soomka Allah naga aqbalo.
Maasha Allah, waa ku faraxsanahay inaan maanta aan kusoo ciido degmada Daarusalaam.
Waxaan taagnahay maanta Daarusalaam oo aan ka soo qayb galnay salaada Ciidulfitriga. Maasha Allah, si fiican ayaa loo dukaday, waxa dhibaa maysan dhicin, alxamdulilah.
Maanta kusoo iiday Daarusalaam, marka alxamdulilah, wax dhibaataana ma arkin, maasha Allah, dareenkaygana ma soo koobi karo.
Aad u kala duwan yihiin tan, maasha Allah. Daarusalaam ku tukadayba. Ciidii hore waxaan ku ciiday masaajidadaas xaafadeenna.
Halkani waxa aan ku soo dukaday kumanaan dada oo markaasi degan degmada Daarusalaam oo salaadii ciidda Ciidulfidriga halkan kusoo dukaday. Salaadii haddii oo laga baxay, insha Allahu tacaala, haddii Allah awoodala laga helo, qaybaha kale ee deegaankan Daarusalaam ayaan sii tagi doonaa iyo sida markaasi caruurta iyo oo ay ugu ciidayaan. Dadku waxay isugu jiraan dad deegaanka degan iyo kuwa meelo fogfog kaga yimid si halkani ay farxadda iyo damaashaadka Ciidulfidriga ugu qaataan. Qaybaha kale ee markaasi damaashaadka iyo in ay caruurta ku ciidayaan ee deegaankani Daarusalaam ayaan sii mari doonaa haddii Allah awoodala laga helo. Nala socda. Dadka u soo ciidtagay halkan ayaa isugu jira dadka deegaanka iyo kuwo kaga soo hayaamay degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir si ay halkan ugu ciidaan. Maamulka beerta Daarusalaam ayaa warbaahinta kula hadlay gudaha beerta oo ay ka socotay damaashaadka iyo farxadda Ciidulfidriga. Waxa uuna sharaxayaa guddoomiyaha beerta Daarusalaam wixii ay kusoo kordhiyeen sanadkan.
Bulshada Soomaaliyeed ee na soo booqatay maanta oo ciidana waxaan leenahay aad baa u mahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu ciiddii hore iyo ciiddan oo aad u jeedaan farqi badan inuu u dhexeeyo. Ciidda dambena haddii Ilaahayna gaarsiiyo inaad intaan iyo in ka weyn noogu timaadaan insha Allahu. Mar kale iyo mar kale waxaan leenahay soo dhowaada mujtamaceena Soomaaliyeed. Aan soo kordhinay runtii beertii ayaan intii horeed ku ogeydeen oo kale ayaan ku darnay. Waxaan soo kordhinay mashino casri ah oo runtii waddanka aan laga helin. Sanadka soo socdana waxaan rajaynaynaa intaan iyo intoo kale inaan ku darno haddii Alla yidhaahdo. Mujtamaceena Soomaaliyeed talooyinkooda ayaan wax ku dhisnaa iyo runtii waxyaabo badan oo runtii aan ku soo ogaanay waxaa kobcin kara garaadka ubadka.
Waxaa kaloo la hadalnay dadkii u soo damaashaad tagay deegaanka Daarusalaam oo cabiraya farxadooda damaashaadka Ciidulfidriga.
Waa maalin ciid ah, waa maalin aan afurnay. Dadka dhammaan waxaan leenahay kulla caam wa antum bilkhayr baan leenahay. Ka sokow halkan waxaan ka salaamayaa faamiligeyga Hiba Cabdiraxmaan Maxamed iyo gabadhayda Caaisho. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa hooyaday iyo aabbahay, hooyaday Xalime Yaasiin iyo aabbahay Cabdulaahi Cilmi.
Asmaa Aadam Nuur. Dhammaan waxaa salaamayaa
Dadka dunida ku nool waxaa leeyahay kulla caam wa antum bikhayr. Gaar ahaan waxaa salaamaya waalidiinteyda, walaalahey ku nool Nairobi, gaar ahaan Islii. Waxaa leeyahay kulla caam wa antum bikhayr. Waxaa ku yimid Muqdisho, gaar waxaa joogaa Daarusalaam.
Guud ahaan ummadda muslimiinta ah meel waliba ay caalamka ka joogaan, khaasatan shacabka Soomaaliyeed. Waxaan kaloo salaamayaa walaalahay, waalidkayga, qaraabada, asxaabta. Khaasatan waxaan si khaas u salaamayaa bahda Jaamacadda Soomaaliya, ardayda qiimaha badan aan guddoomiyahooda ahay. Waxaan leeyahay kullu caamin wa antum bikhayr, wataqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Ciiddu waxay noogu dhamaatay farxad, reynreyn, alxamdulilah rabbil caalamiin. Yaro soonkii oo dhammaaday, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu naga aqbalo dhammaanteen intii muslimka iyo annagaba.
Yaa u soo ka waran halkan Daarusalaam deegaankan u soo?
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, waa qurux badan yahay, innaba caadi ma aha.
Marka laga tago deegaankan Daarusalaam ee ku yaalla magaalada Muqdisho oo si weyn ugu ciiday maalinta koowaad ee Ciidulfidriga, meelo kale oo badan oo caasimadda ayaa iyaduna si qurux badan looga ciiday. Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, gudaha caasimadda Muqdisho, Somali Cable TV.
Maanta waa maalinta koowaad ee Ciidulfidriga loogu dabaaldegayo. Guud ahaanba magaalooyinka dalka Koonfur Afrika ayaa ka mid ah magaalooyinka kale ee caalamka si la mid ah sida looga ciidayo. Magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika, gaar ahaan xaafadda Soomaalidu ay u badan tahay, ayaa iskugu soo baxeen qeybaha kala duwan ee bulshada, iyadoona dhammaan halkaasi dadkii ka soo qaybgalay laga dheehanayay wejiyadooda farxad. Waxaana dadku ay ahaayeen kuwo iskugu hambalyeynayo dhalashada maalinta ciidda, waxaana inta badan ay isdhahayeen ciid wanaagsan, taqabal allaahu mina wa minkum iyo erey kuwa la mid ah oo qof kasta oo Soomaali ah qofka kale uu ku dhahayey. Waxaa lagu dukaday goob loogu talagalay in salaada ciidda lagu dukado, waxaana goobtaasi shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaanba dadka kale ajaaniibta ee muslimiinta ku dhaqan xaafadda ay Soomaalidu u badan tahay ee Mayfair ee magaalada Johannesburg kula hadlay culimaa udiinka Soomaaliyeed oo halkaasi khudbado kala duwan ka soo jeediyey, islamarkaana inta badan kaga hadlayay munaasabadda maalintan ciidda iyo sidoo kale waxyaabaha dadka muslimiinta laga doonayo, maadaama ay ku sugan yihiin dhul dadka islaamka looga badan yahay. Haddaba salaada ciidda markii la dukaday ayaa telefishinka Somali Cable wuxuu fursad siiyey qaybaha kala duwan ee bulshada si eheladooda iyo saaxiibadooda ay halkan kaga salaamaan, islamarkaana ay hawada u marayaan salaamaha ku salaysan maalinta ciidda ah. Waa kuwan qaar ka mid ah oo la hadlay telefishinka Somali Cable. Aynu fursad ku siina, soo dhowow, aduu magacaaga ku bilaabaya iyo guud ahaanba sida looga ciiday dalka Koonfur Afrika, gaar ahaan magaalada Johannesburg.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Bashaar Axmed Ciise. Waxaa looga ciiday magaalada Johannesburg si wanaagsan. Muslimiinta ku nool aad ay maanta ugu midaysan yihiin, oo waxaa la dhihi karaa waa ciiddii ugu horreysay ee muslimiinta South Africa ku nool ay hal mar wada ciidaan.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa tabinta barnaamijka Nala Ciida ee telefishinka caalamiga Somali Cable oo si toosa idinkaga imanaya magaalada Johannesburg, gaar ahaan xaafadda ay Soomaalidu u badan tahay Mayfair. Waxaynu jecelnahay qaybaha kala duwan ee bulshada inaanu fursad u siina si eheladooda iyo saaxiibadooda halkan ay kaga gudbiyaan salaamaha ciidda. Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan. Bismillaah. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ciid wanaagsan meel walbay ku nool yihiin. Hambalyo, hambalyo. Alxamdulilaah, Ilaaha noo soo dhameeyey Ramadaankii aan soo soonnay.
Wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa dhahaa Jamiil Cabdiraxmaan Sheekh. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan muslimiinta oo dhan. Waxaan salaamaya, halkan ka salaamaya hooyaday Xaawo Axmed iyo walaalahayga Farxaan, Nuune, Maxamuud, dhammaantood waa salaamayaa.
Ciid mubaarak, aad baa umahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayran, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa acmaashii aan soo wadnay bisha Ramadaan Ilaahay inuu naga aqbalo. Dhammaan muslimiinta waxaan leeyahay ciidukum mubaarak.
Daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijka aynu kaga hadlaynay sida loogu ciido guud ahaanba magaalooyinka dalka Koonfur Afrika. Waxaa si toosa idinkala soo hadlaya magaalada Johannesburg, gaar ahaan xaafadda ay Soomaalida u badan tahay Mayfair. Mas-uuliyiin, culamaa udiin, qeybaha kala duwan ee bulshada aynu fursad ku siinaynay si ay eheladooda iyo saaxiibadooda ay halkan kaga salaamaan, islamarkaana looga daawado shaashadda telefishinka caalamiga Somali Cable. Gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Afrika, Cabdiraxmaan Ukun, oo si aada u wada taqaanaan, ayaanu jecelnahay inaan fursad siina iyo fariinta ku aadan waxyaabaha uu u diraya bulshada Soomaaliyeed. Mudane gudoomiye, soo dhaweey, ciid wanaagsan aan ku leeyahay marka hore.
Ciid wanaagsan, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Somali Cable aad baan u salaamaya meel kastoo ay joogaan, khaasatan Cabdullahi Yariisow, aad baan kuu salaamaya.
Aad baan kaaga qaadnay ciid wanaagsan. Dabcan dadka Soomaalidu aad bay maaragtaa farxadda ciidda, gaar ahaan magaalada Johannesburg Mayfrax bartan aynu taaganahay oo lagu tukada, dadku ay iskugu hambalyeynayeen. Fariinta ku aadan ka guddoomiyo maxaad diraysaa fariinta? Kadibna waxaynu ku sii doonaa fursad oo aad ku salaami doontid shakhsiyaadka saaxiibadaada iyo guud ahaanba familkaaga. Hase ahaatee fariinta ku aadan ee aad bulshada Soomaaliyeed la wadaagi lahayd, hadday ahaan lahayd wax cusub oo dadku aad u sheegayso iyo in aad u hambalyeynayso.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baa u mahadsan tahay. Marka hore ciid mubaarak dhammaan ummadda muslimiinta ah meel kastay joogaan adduunka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed ayaguna meel kasta ay kala joogaan. Waxaan leeyahay Ilaahay hanaga aqbalo soonkii iyo mataqaanaa cibaadooyinkii iyo tahajudkii iyo taraawiixda, Ilaahay hanaga aqbalo.
Tahay ciid wanaagsan dhammaan muslimiinta meel walba ay joogaan. Waa sax, waa meesha waa Mayfair, aad baana ugu ciidnay. Marka dhammaan walaalaheen waxaan leenahay ciid wanaagsan.
Guud ahaanba markaa ka soo qabatay ehelka, walaalo, saaxiibo, waxaa jira shakhsiyaad kale ee ku kala nool caalamka intiisa kale, adigoo magac magac u carabaabaya isleedahay halkan waa ka salaamaysaa marka.
Dhammaan aad baa u salaamaya dhammaan. Horta qof aan ka tagayo male, laakiin qof khaas waxaan u salaamaya hooyaday Sukar Xasan Maxamed, walaalahay dhammaan, adeerayaashay, abtiyaashay, kulli waa salaamaya. Iyo waxaan salaamayaa friendskayga aad u kala badan.
Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan wacan, maasha Allah. Waa maasanta Cabdullaahi, ciid mubaarak. Asxaabta aad baan ii salaamaya. Bil Ramadaan baa hadda laga baxay. Asxaabta meel walbay joogto, muslimka waa wada salaamaya, gaar ahaan Soomaalida meel walbay joogto. Alla subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa ciidan ciideeda kale Ilaahna nagu gaarsiiyo.
Magaalada Johannesburg iyo guud ahaanba magaalooyinka kale dalka Koonfur Afrika ayaa maanta si aadan looga ciiday, waxaana Soomaalida ku nool dalka Koonfur Afrika ciidan ay ku soo beegantay xilli lagu guda jira bilaha qaboobaha, dadkuna ay ahaayeen kuwo aad u faraxsan oo isku soo diyaariyey maalinta ciidda. Cabdulaahi Faarax Nuur Yariisow, wararka telefishinka caalamiga Somali Cable TV, magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika.
Hay-adda samafalka ee Haro ayaa maanta deeq sakaatulfidri ah u qaybisay ku dhowaad 120 qoys oo ah dadka danyarta ee ku nool magaalada Qardho. Dadkan ayaa intooda badan ahaa kuwa u baahan deeqdan, waxayna isugu jireen dad da' iyo kuwo xanuunsan oo aan awoodin inay shaqaystaan. Sheekh Maxamed Xamar oo ka tirsan hay-adda Haro, sidoo kalena mas-uul ka ahaa deeqdan, ayaa u mahad celiyey dhammaan dadkii muxsiniinta ahaa ee deeqdan soo dhiibtay, waxa uuna Rabbi uga baryey inuu adduun iyo aakhiraba ku ilaaliyo.
Anigoo ku hadlaya magaca hay-adda Haro oo ah hay-ad samafal ah oo fadhigeedu yahay dalka Maraykanka, ayaa soo aruurisay sakaad fidrigan maanta aan u fadhino. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu naga aqbalo soonkaan soo soonnay bisha barakaysan ee Ramadaan aynu soo soonnay. Ilaah subxaana wa tacaala ayaan ka baryay inuu naga aqbalo. Tan labaad, waxaan u mahad celinayaa walaalihii Soomaaliyeed oo laga soo aruuriyey lacagta sakaad fidriga loogu talagalay ee maanta aan ka qaybinayno magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu maalkooda u barakeeyo, cimrigooda u barakeeyo, meesha ka soo bixiyeena meel ka khayr badan Ilaah subxaana wa tacaala ugu bedelo. Intaasaan leeyahay, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.
Qaar ka mid a dadkii ka faa'iidaystay deeqdan oo goobta ka hadlay waxay u duceeyeen dhammaan dadkii la soo baxay sadaqadan, iyagoo Rabbi uga baryey inuu fadhigooda firdowsa ka yeelo.
Allah ha dhaafo dembigii waalidoontana, ha dhaafo muslimiintana, Allah ha dhaafo intan iyo sharshan, Allah xoreeyo. Ilaahay degti Ilaahu intuu kibirtoo kufriya naga yeel, muslim khaasa Ilaahu naga yeel, sakaraadka iyo su'aasha Ilaahu noo sahal, safkii Nebi Maxamed Ilaahu nagu xirin, Ilaahu na cadaabin, Ilaahu na ciqaabin, Ilaahu saasaanu kaa barin, Ilaahu adigaanu ku barinay naga aqbal, Ilaahu ducada naga aqbal oo naga ajiib oo naga aqbal. Ilaahu saasaanu kaa barin. Ilaahu wixii waxa la baxay Ilaahu aakhira geysay, aakhira Ilaahu geeysay, xaraf xaraf Ilaahu geysay, xawlkii jannada Ilaahu ka waraab, sideedda janno albaabadooda Ilaahu fur, fardowso fadhigooda Ilaahu ka yeel, makaankooda jannadii Ilaahu ka yeel, Ilaahu noo aqbal oo naga aqbal.
Waxaan u mahadnaqaynaa ururka la yidhaahdo Haro oo soo bixisatay sakaatulfidriga kan. Insha Allah Ilaahay waxaan ugu mahadnaqaynaa in meeshay ka soo saareen in maxay tahay irsaaq khayr qabta Ilaahay ugu bedelo, ummaddaa qaadatayna Ilaahay u anfaco. Maxay tahay waan u ducaynaynaa khayr Allaha siiyo, Ilaahayna dembigooda iyo dembiga waalidiintood ba Allaha dhaafo, iyo Ustaad Xamari oo ay soo wakiisheen annaguna u ducaynayna khayr Allaha siiyo iyagii waalidiintoodba.
Hay-adda samafalka ah ee Haro oo fadhigeedu yahay dalka Maraykanka kana shaqeysa wadamada dhacabariga Afrika ayaa sidoo kale maalinimadii shalayta waxay ciidsiisay ku dhowaad 100 caruur agoon oo ku dhaqan darasada Daarulxanaan ee xarunta xanaaneynta agoonta ee magaalada Qardho. Maxamuud Nadiif Shiree, Somali Cable, Qardho.
Warbixinta warkaasi ayaa ugu dambeysay warkii caalamka oo aad kala socoteen istuudiyaha TV-ga Somali Cable ee magaalada London. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Cabdi Cali Daacad. Aniga iyo bahdii kale igala qayb gashay tabinta warka waxaan idin leenahay idina waad ku mahadsantihiin la socodka warka iyaga. Intaa warka mid lamida ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.